Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Kulanti waana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo daafaca caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada telefishinka deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaanu toddobaadkan ku wareysanaynaa iguna waramaya wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf, oo wareysi dhinacyo badan taabanaya aan la yeelan doono insha Allah. Wasiir, kusoo dhawo marka hore SRTV. Su-aasha u horeysa oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxaa la xidhiidha dhanka dugsiyada. Kolley dugsiyadeena waxbarashada dib baa loo furay, maadaama waxbarashadii dalka dib loo furay, haddana waxaa caqabada ka jiraan tallaabooyinkii la raaci lahaa lagaga hortegay cudurka halista ee COVID-19. Dugsiyada qaar waxay ka cabanayaan galaasyada oo aan ku filayn iyo galaasya la dhisay laftarkooda oo aan xafiiska waxbarashadu hirgeliyay oo dhisay laakiin aan la qalabayn. Arrimaha noocaasa idinku xafiis ahaan iyo ka maamul ahaanba maxaad kala socotaan?
Xanuunkan coronavirus oo caalamka saameeyey 2019-ka ilaa iyo 2020-kaba, adduunka dhinaca waxbarashada markaan fiirino, iska daa dhaqaalaha kale, laakiin sectorka waxbarashada markaan ka hadlo heer caalami, gebi ahaanba nidaamkii baris barasho ee heer jaamacadeed iyo wixii ka hooseeyaba inuu albaabaha la isugu dhuftay. Dalkan Ethiopia ilaa 26 milyan oo arday baa yacni ilaa heer jaamacadeed iyo wixii ka hooseeyo iyo albaabada la isugu laabay ba ahayd dalka Ethiopia. Deegaanka Soomaalida dalkaasuu la qabay waxbarashadu ilaa 8 bilood ku dhawaad bay xireed. Taasna marka waxay keentay inay ardadii ay waxbarashadooda gooyaan oo dhibaatooyin badan la kulmaan, casharada iloobaan, dhinaca waxbarashada ardayga inuu isbeddel ku yimaado. Kadib daraasaad la sameeyey dalka guud ahaan dalka iyo talobixinta hay-adaha caalamiga ee WHO iyo qaabka loo maareyn karo markii la daraaseeyey, waxaa la isla qaatay in iskuullada dib loo furo. Saa darteed saddex qaybood baa loo saaray. Qaybta koowaad meelaha baadiyaha fogfog in la furo, qaybta labaadna magaalo madaxda gobolada iyo Jigjig oo kale in la furo, qayb saddexaadna Addis Ababa laga furo. Tartiibtaas ayaa la isla qaatay heer dal. Annagoo tii raacayno deegaanka waa la furay, qaabkaasa la sameeyey. Ilaa 2 milyan iyo 300 baan filaya, 2 milyan dhowr boqol oo face maski ee wasaaradda waxbarashada heer federaal ay diyaarisay baan annagu soo qaadanay. Guud ahaan ardayda deegaanka waa loo qaybiyey 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo waa loo qaybiyey. Marka alaa arday laba face maski baa ayaa loo qaybiyey. Face maskiga Naadreed warshada ku taalo China ayaa sameeyey face mask tayo fiican oo maro ah ayuu ahaa, anigaana ka qayb galay oo kala soo wareegay. Marka tirada ardayda aan haysano waxaa weeyaan marka la isku daro koowaad ilaa 12aad, iskuullada caadiga koowaad ilaa 12aad, ilaa 1,300,000 arday bay noqonaysaa, 1,250,000 meelahaas ay noqonaysaa, taasoo laba lagu dhuftay. Alaa ardayga waxaa weeyaan face maskiga laba laba xab buu leeyahay. Si official nagala soo wareegnay 11-ka gobol, lixda meel waa lagu qaybiyey. Waxaa kaloo la sameeyey in iskuulladii shift loo sameeyo oo labada gelin laga dhigo, isla markaana tirada la yareeyo, kuraasna la kala fogeeyo. Taasna waxaan ku lagu xaqiijiyey guddi heer deegaan oo madaxweynuhu chairman ka yahay baa la dhisay, guddi heer gobol oo guddoomiyaha gobolka chairman ka yahay, guddi heer degmo, ilaa iyo guddi waxaa la sameeyey heer school baa yaa la sameeyey baa ahayd, taasa la sameeyey. Intaa waxaa barbar socotay, maadaama dugsiyadu intaasoo bilood ay xiraayeen oo meeshu qashin iyo wasakh iyo biyo la-aan iyo suuliyada nadaafad u baahan, taasna ololaa lagu sameeyey oo in iskuullada la nadiifiyo, la meero. Xanuunkan maadaama uu dhaskiga iyo waxyaabaha hargabka iyo caabuqa neef mareenka ku tacalluqo, nadaafadda in la ilaaliyo, taasna marka aad baa looga dadaalay arrintaas. Marka dadku ardadu face maskiga caqabada ka soo baxday hadda maalin dhaweyto shir ardaydan la shir, intooda badan face maskigaan siinimo wadan. Face maskigaas wuxuu ahaa ama afsaab baan dhahnay, waxa weeyaan maro taya leh oo sanadka dhan adeegsan karto. Shaarkan hadda maanta intaad meerta dib u xiran karta, waa saasoo kale wey. Wuxuu leeyahay medium iyo large size buu leeyahay. Ardayda yar yarka lambar bay leeyihiin.
Ardada waaweyna large size ba dad annagoo kale ay leeyihiin. Ardada waxaa lagu wacyigeliyey in ay ilaashadaan oo ay meedhaan ayagoon xiran iskuulka soo gelin baa lagu talagalay. Marka arday caqabada kasoo bixi karto waa iska garan kartaa, qaar waa iska tuurayaan, qaar waan soo ilownay way dhahayaan. Macalimiinta iyo meelaha caqabada kasoo baxday bay ka mid tahay inay qaar iska tuuraan, qaar maaragtay ay soo xiran waayaan, waan soo ilownay, iyo markii qaar lalaba dugsiga imaan waayaanba, markii lagu adkeeyo qaar baan dugsiga imaanaynba. Laakiin Soomaali ahaan markaad u fiiriso, taxadarkii loo baahnaa 100% ma dhanno, sida idinkaba soo xaqiijiseen ma dhanno. Ka waxbarasho ahaan dadaalkii loo baahnaa baan ka geysanay. Wasaaradda waxbarashada heer federaalna waan kaga mahad celinaynaa. Haddana waxa weeyaan inaan abaabulkii, maadaama xanuunku dib usoo baxay oo nidaamka hore nidaam ka duwan ee wadanka Ingiriiska kale oo gebi ahaanba lockdown ba laga dhigay, 70 ilaa 70% ayuu sii yani laba jabaarmayaa oo halistiisii kasii yanihi kick off ku sameynaya. Kan hadda cusub uu ka khatar badan yahay coronavirus isagoo kii hore ah, laakiin nidaamka laisku faafiyo ayaa ka daran. Masalan kii hore neefta iyo waxyaabaha ahayd iyo sad adugu waxa weeyaan kan, laakiin on the spot markii qofka saa kuu taabto ama saa kugu neefsadaba markiiba waad qaadaysaa, markiiba waad qaadaysaa. Kii hore wuxuu ahaa inuu 5 saac oo muddo oo kale kadib jirkaaga uu ku dhimo, laakiin kan marka khatartaas waa mid taagan weeye, waa mid taagan weeye. Marka arrinta face mask isticmaalkeeda waa saasaan isleeyahay, laakiin maadaama hadda toddobaadkan olole iyo abaabul la wado oo gobolada iyo degmooyinkaba ay taas ay sababtay in ardadii ay 100% sidii hore loo baahnaa ay khalaaska usoo gelin, maadaama abaabul la wadayo, abaabulkaasaan waxaan ka garab wadnaa in face maskiyadii la qaato, taxadarkeena la ilaaliyo, farxarkeena la ilaashado, sanitizerkeena la isticmaalo, farxalkii iyo waxyaabihii agabkii laga hortagi lahaa xanuunkan inaan kaga diyaar garowno.
Face maskiga laftarkiisa ardayda waxaa moodaa in aanay wada xidhnayn oo dugsiyada qaarkood aanay wada gaadhin. 2 milyan iyo in ka badan oo face maski, maadaama ay xafiiska waxbarashadu sida ay sheegtay wasiir la qaybiyey, haddana ay iyaga laftarkooda cabasho ka muujinayaan inaanay wada gaadhin ardayda. Arrintaasi dhankeeba iska qabsan laadahay?
Laba arrimood way sababtay. Warshaddu markay sameynaysay qeyb qeyb ay usoo fasaxaysa. 2da milyan iyo dhowrka boqol hal mar may sameynin. Qoondada loogu talagalay deegaanka Soomaliya intaasuu ahaa. Saddex afar face baan soo kala raray, lasoo kala raray. Waxaana laga kala rarayay Hawaasa iyo meesha la yidhaahdo Nazret baa laga kala rarayay. Nidaam marka ugu horreysay, gobolka ugu horreysay la geeyey waxaa ka mid ah gobolka City, gobolka Afdheer, gobolka Liban iyo Dawa ayaa ugu horreysay, phase ugu horreeyey, iyo Jigjiga qeyb ka mid ah, iyo Jijiga qeyb ka mid ah, gobolka Faafan qeyb ka mid ah. Phaseka ugu dambeeyey ee markii ugu dambeeyey la gaarsiin waxaa ka mid ah Doolo, Qorahay baa ka mid ah. Marka gap wuu imaan karaa, oo waxaan isleeyahay meelaha gap ka mid ah xilliga transportationka ee warshadu productionka maalinkii waxay diyaarinaysay 50,000 bay diyaarinaysay maalinkii, 50,000 baa halkii maalin diyaarinayna warshada tiri. Marka deegaanka Soomaalida keliya haddii la yihahdo ha loo sameeyo 2 milyan iyo afar boqol iyo konton meelahaas, 2,400,000 haddii deegaanka loo sameyn la yihahdo, walow ay ahayd labada, walow ay ahayd Hawaasa iyo Nazret ay ahayd oo laba warshadood kala duwan ahayd, bilowga halka gap baa ka yimid. Meesha labaad gapka ka imaanaya hadda ardada ay leeyihiin face mask nama soo gaarin, reportka weli ma hayno dugsi aan face mask la geynin. Haddii gapka idinku soo xaqiijisaan, waxay noqonaysaa inaan dabagallo, annagaan buuxin ay noqonaysaa, input bay noo noqonaysaa. Laakiin 100% ardadu waa la gaarsiiyey face mask, arday aan helin ma jirto. Weliba laba labaan oo gaarsiinay, laba laba face mask. Waxaan ugu talagalay semester koowaad inay mid isticmaalaan, semesterka labaadna mid isticmaalaan.
Xafiiska waxbarashadu marka intii isbedelka uu dhacay ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida talada hadda haysa ay xilka qabatay, ka xafiis waxbarasho ahaan waxyaabaha waxbarashada aad ku tayanaysaan ee lagu faani karo ee la taaban karo ee aad wax ka qabateen maxaa ka mid ah?
Markaan fiirino, waxaa hadda dhammaanaya toddobaadkan dhexdiisa aan isleenahay aada xarig ka jartaan saddex dugsi sare oo waaweyn maamulka magaalada Jijiga ah. Laba waxaa dhistay marwada koowaad ayaa hadda kor dhagax dhigtay, xaaska ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa weyan waa dugsiga Qumaandaaga ku yaala, dugsi sare Qumaandaaga iyo dugsiga Ayarxeyrka.
Labadaasba way dhammaadeen. Keliya waxay u baahan yihin in la qalabeeyo. Dugsi kale oo la yidhaahdo Garab Case oo xafiiska waxbarashada 2011-kii mashaariicu bilaabay ka mid ah, oo xoogaa nagu daba dheeraaday, oo hubinkii qandaraaska qaatay aan la xisaabtamnayn, ka terminate garaynay, hadda dhammaanayo, asagana wuu jiraa. Isagana suuligaa in yar ka dhimanta, hadda isagana wuu dhammaanayaa. Marka dugsiga Sheekh Cabdisalaamna ballaaran baa anaga ku sameyna oo idinkii arkayay. Sababta keliya haddana haysataay waxay ahayd qalab la-aan bay ahayd. Markii la yidhi 25 ha u fadhiistaan iyo 30 arday ha u fadhiistaan, oo tilmaamtii lasoo bixiyay ahayd, ardada Sheekh Cabdisalaamna waa dugsiga ugu arda badan way dugsiga marka la fiiriyo. Walow hadda qorshe aan wadno ardada in cluster iskugu xiro. Waxaad arkaysaa arday laanta wada ka tago Sheekh Cabdisalaam tagaad arkaysaa, arday ardayga ka yimaado dugsiga soo aad arkaysaa. Waxaan sameyn rabnaa hadda haddii la yidhaahdo waxaa weya cluster schools baa la sameyn, dadka u dhow meelaha u dhow inay halkaa dhigtaan, kuwa halka u dhow halkaa dhigtaan, inaan ardada maadaama dugsi sare baahideeda haddana ma hayso. Hadda waxa weyan labadaas marwada dhisayso, saddexdaa cusub hadda dhammaanaya, Sheekh Cabdisalaam iyo shan kii kale ku yaal, toddoba dugsi sare ayay magaalada yeelanaysaa. Marka dugsi sare iyo kalaasyada magaalada ay ku filan yihiin. High school dabaqan high school ee dhisan, fooqan dheer ad artaan, dusha laguma dhigto, kalaasyo way bannaan yihiin. Marka saa darteed waxaan sameynay daraasaad baan sameynay, kuwa hadda inoo dhammaanaya iyo kuwa sanadka hore dhammaystiray ee iskuullada, kuwan ilaa heer degmooyinkii kuwa laga dhisayba, waxay noqdeen kuraasta loo baahan yahay wax 20,000 oo kursi wax ka badan baa loo baahday. 20,000 oo kursi waxaan u qabanay muddo 2 bilood ah in lagu dhameeyo. Heshiiskii shirkadihii waan la galnay, 60 beri inay ku dhameeyaan baan kula heshiinay. 60 kaa beri muddadu hadda way socotaa, shaqadana way wadaan. Taas waxaan kaga jawaabaynaa kuraastaa hadda la dhameynayo inaan dhigno, u qalabeyno aan baahida keliya kalaasada maa. Dugsi Cabdisalaam waxaa kaloo ka cabanayaan library-ga iyo laboratory, labadaba nooma qalabeysna dhahan, labadaba ballaarin bay ahayd, uma qalabeysno. Intaaba processka ku jirta. Marka bishan hadda semesterka koowaad intaan la gaarin, bisha hadda taxsaas dhexdeeda ama dhammaadkeeda meelahaas inaan u dhammaystiro ayaa xafiis ahaan nooga qorshaysan. Taas marka insha Allahu waxaan is leenahay waqtiga ku habboon baan kaga jawaabi karaa. Shirkadahaas iyo waqtigaan u qabanay bay ku xiran tahay, wax kaloo waqti dheer qaadanaya ma jiro. Marka laakiin dugsiga hoose ee dhexe waa meesha ugu dhib badan weeye, uguna arday badan. Taas maamulka magaalada Jijiga iyo annagoo iskaashanayno waxay sameeyeen ayagana qeyb ay dhisayaan, annagana ka xafiis ahaan inaan qeyb dhisno, ka qeyb qaadano. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaa weyan xafiiska waxbarashada heer deegaan keliya wuxuu waajib ka saaray oo dhisaa xagga dhismo markay noqoto dugsiyada sare wey, laakiin dugsiyada hoose dhexe degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ayagaa dhista. Annagu laakiin waxaan sameynay daraasaad baan sameynay, meelaha baahiyuhu ka jiraan baan isla eegnay, councilka waan isla garanay, xafiiska maamulka magaalada waan isla garanay. Ayaguna waxaan filayaa saddex dugsi bay dhisayaan, saddex dugsi cusub bay dhisayaan. Laakiin waad garan kartaa, maadaama xanuunka hadda jiro, qolalka lagama gaarsiin karo, laakiin keliya waxaan awoodnay inaan sameyno shiftiga u badino ardadu. Waxa weeyaan laba shifta loo kala jebiyey, haddana toddobaadka dhexdiisa laba loo kala qaybiyey. Masalan Isniinta iyo Salaasada iyo Arbacada arday qaar qeyb baa dhiganaysa, Jumcaha iyo Sabtigii oo kale qeyb baa dhiganaysa. Marka nidaam noocaasa yaa loo kala sameeyey si kalaasada ugu filaadaan, marka si waxbarashadana u socoto, xanuunkiina looga taxdaro. Marka arrintaas dadaal adag baan ka wadnaa, dadaal adag baan ka wadnaa. Coronavirusku caqabadu keenay waxaa ka mid ah hadda sanadkii hore, sad shalay wareysiga lagu xafiiska mudane Faatax ku bixiyeyba, arday badan baan weli kalaas soo gelin oo qaar iskaba tagay, qaar environmentii waxbarashada ka baxay, qaar lagu kari laayahay China guri wax ku biiraan. Marka waxay u baahan tahay dadaal adag xafiiska waxbarashada keliya ma maal idinka inaad ka qayb qaadataan oo wacyigelinta dadka laga wacyigeliyo, wacyigelin guud, guddiga waalidiinta, waxaa weeyaan dadka, waxaa weeyaan dalladda aqoon-yahaniinta, xafiiska waxbarashada iyo xisbiga, dhan kastaba inaan maaragtay iska kaashano u baahan yahay baa jirta. Marka waa saas weeye. Marka Sheekh Cabdisalaam iyo meelaha la midka ah ee fasaladu ay yar yihiin, kuraas la-aantana jawaabtaasaan ka bixinayna haddii la yidhahdo.
Dhanka haddaynu usoo noqono tayada waxbarashada oo kale, macalimiinta luuqadaha kale ku hadla ayaa dugsiyadeena ku badan. Miyaa la waayay macalimiin Soomaaliya oo aad ku bedeshaan macalimiintaas si ardayda, maadaama ardayda Soomaalida afka Soomaaliga ay ku hadlaan, ay uga faa'iidaystaan waxbarashada oo u qaataan, oo arrintaasi maamulada laftirkooda ay noo sheegeen in tayada waxbarashada ay wax u dhimayso?
10kii sane lasoo dhaafay annagu ama sanadihii 15kii lasoo dhaafayba, waxbarashada deegaanku tayadeeda hoos bay u socoto. Gaar ahaan 10kii sane u dambeysay hoos bay u socoto. Sectorka waxbarashada wuxuu noqday meel laga cararo ayuu noqday. Taas waxaan ka wadaa, qofka markuu uu tobnaadka ka baxo ama laba tobnaadka ka baxo jaamacadda, waxa ugu horeeya dooranayo ama inuu engineer noqdo ama inuu doctor noqdo ama inuu beeraha noqdo. Waxbarashadii wax macalin oo dooranaya ma jiro. Tii waxay kaliftay in la waayo macalimiin Soomaali la waayo. Dugsiga hoose dhexe waxaa dhigta macalimiinta kasoo baxday TTI-yada, Doctor Cabdulmajiid, Qabri Dahar TTC iyo Doolo Ado. Laakiin dugsiga sare qof diploma ma dhigi karo, aqoon uma laha, ayagiibaaba baranba. Marka saa darteed caqabada macalin la-aantu waa mid jirto, waxaana kalifay baranimadii interest ma laha ardadu, dadku ma xiseeyaan, waxayna uga cararayaan xafiiska caafimaadka iyo meelaha kale inuu ka lacag badan yahay bay aaminsan yihiin. Oo xafiiska caafimaadka kale haddaad gasho waxaad helaysaa tababar badan baad helaysaa, polio kale aad helaysaa, waxyaabo badan ee hay-adaha jira saas leeyihiin. Xafiiska beeraha sidoo kale. Marka waxbarashadu anuu macalin angegan maxaan ku falayaa bay kuleeyihin. Concept noocaas maadaama deegaankan joognaan ka warhaynaba, saa darteed waxay kuleeyihiin dadku marka ay meelaha kale waayaan ama tobnaadka ku dhacaan bay leeyihiin bal macalin iska gal. Marka tiya waxay kaliftay in ay tahay waxma yani ay macalimiintii ilaa ay hadda yaraato, tayadiina hoos u dhacdo. Qofka macalinka ka yimid highland ka yimidna af Soomaaligii ma garanayo. Af Soomaali iska daa, laftirkooga ma aha dad magaalo ku koray, ma aha kuwo meelo fogfog ka yimidoo hataa qaabka wax way of teaching hataa isagoo ardayga fresh meel ka yimid baa dugsi sare la geenaya oo dadkii kale luuqadihii kale ku hadlaa. Marka dhibaatada waa mid jirta weeye. Laakiin annagu maxaan kaga jawaabnay isbeddelka markuu yimid? Waxaa la isla gartay marka ugu horeyso macallin Soomaali saan u helnaa. Jaamacadda Jigalan yaan la heshiinay, waxaan xareynay 500 oo macallin sanadkii 2011-kii. Sanadkii 2012-ka aan soo dhaafnay, macallimiin aan rajeynayo inay 1200 yihiin, tirada exactiga ma hayo, laakiin 1200 oo macallin ardaydii laba tobnaadka sanadkii hore ahayd heshiis baan la galay caadi ah. Marka labada sano marka la isku dardaro, macallimiin gaarayso ilaa iyo 1500 celcelis. Kolley waa jaamacado, waa qaar baa dhici kara, qaar baa ka tegi kara. 1500 oo macallin within 3-4 years inay nagu soo, 4 sano gudaheed inay nagu soo qalinjibiyaan oo af Soomaali ku hadlo. Markay kuwa nuu soo baxaan, in ay baahidii yani af Soomaaliga lagu qabay dugsi sare ah bilow meeshu ka yimaado. Labada sana kuma eke, sanadka haddana way nuu qorshaysanta intaan xareyn karo inaan xareyno 1000 macallin, 1500 oo macallin. Marka deegaanka haddii Tigray ay tagto, fasalka koowaad ilaa iyo jaamacadaha ilaa masterka hal bare oo qowmiyad kale ma jiro, waa isla Tigray keliya wey. Deegaanka Tigray haddaad tagto Ethiopia, kuwa kale iska daa. Waxaa weeye maxaa yeelay dadkooda waxbarashada xiiseeyaan. Ummadna meesha ay ka horumareyso hadday waxbarashada hagaagto way horumareysaa. Waxaa weyan bulsho waxaa maamaha waxaa jirta jaamacadda South Africa ku taallo, waxaa irideeda ku qoran: haddii aad dooneyso bulsho inaad burburisid, waxa weyan waxbarashada ka burburinaysaa ee nuclear uma baahno. Ummadda haddii la doono in la burburiyo, nuclear laguma burburinaye, qaybta waxbarashada akhlaaqdaba laga burburiyaaba ku qoran. Annagana haddii aan doonayno inaan ummaddeena dhisno oon dhaqaalaha iyo akhlaaqda iyo waaqiciga iyo jiritaanka deegaanka kor usoo qaadno, waa inaan waxbarashada wax ka qabano wey, dhisno wey. Waxaa kaloon sameynay TTC da Doctor Cabdilmajiid daraasaad baan ku sameynay, degree-na u dalacsiino macallimiinta halka ku tababari doono. Sanadkan wixii ka dambeeya waa degree. Jaamacadda Jigjiga iyo xafiiska waxbarashada iyo TTC heshiis baan wada galnay. Heshiiska maalin dhaweydaan saxeexnay. Marka inay naga caawiyaan ilaa iyo intaan ka adkaanayso. Hadda kadib degree bay bixinaysaa. Marka waxaan isleeyahay 5ta sano soo socota, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, macallimiin fara badan Oo af Soomaali ku hadasho oo dugsi sare dhigto waan heli doonaa, insha Allah. Marka baahidaas waa baahi waqti xaadirkan way taagan tahay. Macalimiinta af Soomaali ku hadashaay aad bay u yar yihiin, maba jiraan baan dhihi karaa meelaha qaarkood. Dugsiga sare ee Jigjiga caasimadii waa lalaayay, gobollada maxaad malinaysaa? Meel kastoo dugsi sare ka jira waa la mid. Marka intaa inta laga gaarayo waxbarashadu intay naga istaagi lahayd, waan ku qasbannahay inaan macalimiin luuqado kale ku hadlo inaan keeno. Ku qasbannahay, danta nagu qasbayso. Hadda banaanka marka hadda soo martid, dadka meesha wada fadhiyay waa macalimiin weeye, kilada kale ka yimaada. Waxay aaminsan yihiin deegaanka Soomaalida inay baahi macalin ka jirta aaminsan yihiin. Way noo imaanayaan, maadooyinkiisaan eegnaa, kolba degmada baahi ka jirtaan ku qoraa, baahi baa noo geenaysa. Marka waxaa weeyaan biyo sacbadaa looga dhargaa baa la yidhi. Marka dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, dadka hadda laba tobnaadka soo baranayo iyo kuwa hiiseynayaba, xafiiska waxbarashadu kii hore taqaanin ma ah. Sectorka waxbarashadu wuxuu hadda usoo jeestay macalimiinta minshaar kororka. Hadda macalinka ugu minshaar badan deegaanka kuwa dugsiyada dhigo, macalimiin 15,000 oo qaataa jira, 13,000, 12 kuwa qaataa jira. Sanadkana haddaan soo dhaafnay laba jeer baa mishaarka loo kordhiyey. Tababar badan baanu siinaa. Marka dhaqaalaha laga heli karayo meelaha kale, hadda sectorka waxbarashada inuu ugu dhaqaalo fiican yahay baa laga yaabaa. Marka dadku inay xiiseeyaan waxbarashada, maxaa yeelay mustaqbalkeeni baa ku jira, inay ku dhiiranaadaan. Annagana xafiis ahaan waan la garab taaganay, xukuumaddana way ka go-an tahay, maxaa yeelay bulshadu inay dhinaca waxbarashada laga dhiso, danta ummadda ku jirta, nabadgelyadiiba ku jirta, dhaqaalihiibaa ku jira. Waxaa weeyaan khayraadka deegaanka sida shidaalkan hadda waxaa weeyaan lagu maro banaanka iska yaallo oo kale, injineeradii soo saari lahaa waa inay dadkeena noqdaan. Beeraha irrigationka warowga laga hadlayo kale, dee dadkeena annaga mana sugayaan, dee dadkeena ma sugayaan. Marka waxaa weeyaan dadkeena inay noqdaan dad isku filan oo aqoontooda iyagu wax isku baro inay noqdaan baan yaan ugu baaqaynaa. Marka idinkana waxaan idinka rajeynaynaa waxyaabaha muhiimka ah ee dadka qalbigooda soo jiidanaya ku saabsan dhinaca waxbarashada oo kale inaad ka warbaahin ahaan aad ku dadaashaan baan idinka rajeynayna.
Macalimiinteena deegaanka Soomaalida maadaama ay yaryihiin oo caqabad badan idinka haysato, waxyaabaha xukuumaddu ay qorshe u qaadatay inay ku dhiirigeliso, hadday guryo noqoto ama wax kale noqoto, ma jiraan oo xafiiska waxbarashadu wado?
Dhinaca macalimiinta tallaabooyinka aan qaadnay ee aan ka tagay waxaa ka mid ah guryo waradeedka gobollada laga dhisayo 15% macalimiinta la siinaya, 25 ban, I mean 25, 25% guri wadareedyada maamul magaalooyinka iyo gobollada in macalimiinta loo horeysiiyo xirfadlayaasha kale sida caafimaadka kale, laakiin macalimiinta ugu horeysa. Guri wadareedka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah incentive lafti shaqaalaha way dheeryihin. Hadda sanadkan laba jeer baa loo sameeyey incentive, mishaar koror baa loo sameeyey, mishaar kororkaa ka mid ah, guryahaasaa ka mid ah. Waxaa kan hadda aan qorsheynay, inkastoo la isleeyahay qofka markii uu qofka muwaadinka ee deegaanka u dhashay iyo dadka kale ee soo shaqo tagay kale xaq mudan yihiin, in degmo kasto iyo gobol kastaba macalimiinta dhul la siiyo, oo iyagu dhul la siiyo, oo nidaamkii macalinka qaabkuu dhul ku yeelan lahaa, hanti maguurto ku yeelan lahaa, in loo sameeyo processkaas iyaduna isagana wuu socdaa. Waxaa kaloo jira xafiiska waxbarashadu wax la yihahdo sanduuqa macalimiinta, sanduuqa waxbarashada wax la yihahdo, oo sanadka hore isagana la sameeyey baa jira, oo isagana daraasaadkiisa la wada qaabka loo maareyn lahaa, bal macalimiinta qaabkii noloshooda wax looga bedelan lahaa. Arrintaasina way socota.
Fariintaada ugu dambeysay ee dadka shacabka ay ku daawanaya ama bahda waxbarashada aada u jeedinayso maxay tahay, wasiir?
Fariintan aan dirayo waxa weeye, si guud sectorka waxbarashada isbeddel badan baa ka jira. Ilaa iyo 82 dugsi oo 11 ay boarding yihiin, inta kale dugsi sare iyo ballaaran iskugu jiraan. Dhismahaas oo dhan sababta loo sameynayo waa inuu tayada waxbarashada iyo tirada waxbarashadaba kor loo qaado. Dadka 8 milyan lagu qiyaasayo, ardadooda markaad fiirisid 2 milyan ma dhanno. Dadkuna waa 8 milyan baa la dhahaa, laakiin ardada maanta dugsiyada noo fadhiday 1,300,000 kama badno. Taas marka waxaa aad ku tusaysaa gaabis bulshada deegaanka Soomaalidu dhinaca waxbarashada kaga jirto. Marka si guud waxaan leeyahay, waxbarashadu waa furaha nolosha, cid kasta way garanaysaa. Marka in loo istaago dadka waxbarashada da-da gaadhay in dugsiyada la geeyo, waa waalidiinta ay ku socotaa farintaas, ugu badnaan waalidiinta ay ku socotaa.
Dhinaca kale, waxyaabaha ku saabsan waxbarasho marka la leeyahay, dadku ayaga in hadday wax isbari waayaan, cid kaloo imaanaysa waxbarayso ma jirto. Macalimiinta haddii ay tahay iyo haddii ay tahay kalaaska in la yimaado hadday tahay iyo haddii ay tahay ka qaybgalka iyo soo dhoweynta iyo tabarucaadka, dhan kastaba sectorka waxbarashada in la garab istaago. Waxaa kaloon dhihi lahaa, xanuunka coronavirusku waa xanuun halis ah, in laga digtoon, laga taxdaro, hadday macalin tahay, hadday arday tahay, hadday waalid tahayba, in laga taxdaro.
Waa tahay. Guud ahaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaa kusoo gabagabeynaa barnaamijka waxbarashada oo aanu toddobaadkan ku wareysanayay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Xasan Sheekh Yuusuf.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.